Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa kusoo dhawaataan vlog daanyeeryaal yaa. Vloggeena maanta halkaan oo ka bilowdaa, maasha Allah. Meesha daanyeerada imaanay. Meeshaan daanyeerada bisaa buuxaan, xayawaano kale inta ma joogaan maleyna. Way joogaan wallaahi xayawaano kale, waa ila arki doontaan intay joogto. Hadda marka hadda dhawaa soo galnay, ma fahamteen? So marka hadda waxaa ka bilaabeynaa intay wax tahay xili oo wax la arkaayo ee qoraxda ay jirto intay tahay. Waa isi sawireynaa ilmaha yaryar, maasha Allah. Fiiri wiilkayga soo geesi u yahay, geesi geesiya geesi waa geesi dhalay, maasha Allah. Waxaa mooday inuu ka cabsanayo no. Ninkan cameraman waaye oo fanaanada jaalaha wato. Marka asigaas sawirooyo sawirka caadiga isla marka horyaa lagaaga soo bixinaya sawir oo iska roon oo sawiraya iska fiican. Kaamirayaal badanaa joogaan, mid kasta ku barinaa, kaalanoo ku sawiraya, kaalanoo ku yeelaya kuleeyahay. Loos bis leer siinaa daanyeerada, korkay kaasoo korayaan, gacantaada waxay ku jiro looska ahaa ay kaa qaadanayaan, xoog ay rabaana ku dhahay inay wax kaaga qaataan. Marka meelahan waxaan uu leeyahay qeybo yar oo ilmaha ku ciyaaraan. Meesha meel aad noogu fog ma ahan, waa run ahaantii meel oo xoogaa yar noo jirto. Haddana saasay tahay, alaabaha yaalaan waa raqiis, maasha Allah. Ilmahan way ku farxayaan dee, kaale iska arag waa meeshaneed, ma fahamteen? Ilmaha yaryar xitaa waxaa yaalaan baabuurada oo gacmaha leh ilmaha ku wadwadayaan. Waa kastoo bolol bolol waayo adi, laakiin saasay tahay waan saaray, ma fahamtay? Wixii ani isdhaho kana iskaroon waa saaray, wixii kaleento bolol ahna waan diidanaya. Waxaan dhahay bolol waay kaasaa layga saarin ilmaha yaa. Wixii bolol ah waa u diidaya ilmaha in la saaro, laakiin wixii kaleento oo caadi iska normal iska ah waa waxaan dhihayaa hala saaro. Ilmaha ayaga wax walba iska rabaa inay iska koraan ee ku ciyaaraan, laakiinse ani waxaa isleeyahay midka bololka amuu la dhacayaa, amuu la dhacaa. Marka waa kuwan daanyeerada meeshaan qeybahan dhan ayaga le u badan. Xeewaan kaleenta way joogaan, geelaa joogo, farasaa joogo. Marka laakiinse ey xitaa wuu joogaa, laakiin daanyeeradana u badan. Meesha daanyeerada le la dhahaa magacyada ayaga yaaba lagu sameeyey because ayagaa zaaid ugu badan. Dadkana ayaga dartooda u imaadaan inay isku soo sawiraan ay arkaan.
Bolol waay bolol.
Anigu waa ka cabsaday ilmaha. Dad waaweynaa xitaa qaarkood qeylinaya markuu korka koro oo ay diidayaan, waxay dhahayaan ma rabno. Ani waa aan loos gacanta ma ku qabsanin, muxuu korka iiga soo aadaa, waa diiday. Waxaa dhahay ma qabsanayo, mana korkan igama soo korayo, waa culus yahay, maba qaadi kariyo, taaganabino anaaba teeda i haysato kalma ku darsan kari. Marka baaloonyaal xitaa way yaalaan ilmaha ay ku ciyaaraan. Meesha wax waaye meel barxad ah waa. Dadkii rabo raashin inay soo qaataan duhurti dheer ay imaadaan, dadkii rabaana dee casri ay imaanayaan, laakiin habeenkii maqrib meesha lagu gaaro dadku way kala hooydaan oo wax walba waa laka kala damiyaa. Dee geedaha ilmaha ku ciyaaraan waxaas dhan waa la damiyaa because habeenkii wax kuma xirna, nalal kuma xirna, safe-na ma ahan oo ammaan ma ahan oo xoogaa ma aqaano. Meesha juqjuq waa iyada dhan, ma fahamteen? Meesha masaayga masaaya degaan, laakiin badanaa dadku way kasoo hooydaan maqrib meeshii lagu gaaro. Adi ilaa 1 saac, ilaa 1 saac habeenimo xitaa waa la joogaa. Anaga 1 saaca kasoo tagnay, dadaa sii jooga markaa soo bixin, dadaa sii buux, laakiin xiligaasiid waa lasoo hooynayay badanaa dadka way kasoo tagayeen. Qofka duhurtii aadaa qadadiisa qaadanaya. Waa kana geelaa jooga, ma arkino? Geelkan waa la koraa, kir lacaga dhiibeysaa, wax yar oo $1 ka yaraa dhiibay ama $1 camal. Adi laba qofood aa ku koreysiin, ma fahamteen? Laba qofood aa ku koreysiin, waa lagu sasawiraa, waa kusoo wareejinayaan ilaa iyo cabaaraa kusoo wareegeysaa. Baabuuradaasna ilmaha lagugu wadwadayaa. Adiga waxaa ku dhahay meeshaan waa meel lacag yar, qarash yar kaaga baxaayo, wax badanna kaaga baxeynin, oo haddana ilmaha markaa geysid kugu farxayaan. Kaale iska arag waaye, City Park aa la dhahaa. Qurux doogdoog cagaar cagaarkiisaab ka helay inaa iska soo daashida meeshaas iska fadhiisanaysaa. Inkastoo kuraasmadooda waxoogaa zamaani ay dhahaayeen ay yihiin.
Geedahan xitaa way yaalaan. Adiga wax yar waa raqiis oo waxba ahayn, lacag sidaas u badan ba ahayn. Xitaa qofka oo jeebkiisa shiidka ah xitaa wuu aadi karaa meeshaan run ahaantii, inuu wax qaato Bolt ama Uber gaariga gaariyadaas inay qaataan ay jaf dhigi karaan. City Park aa la dhahaa. Haddana saasay tahay, waxaa xitaa wuu yaalaa meeshaan swimming poolkaneeti, laakiin galabadii oo kale qaboob waay, lama gali karo, ciyaalkan ma la geyn karo. Hadda wax ku jiraan dhan waa ilmaha jareerta calishaan.
Biyahaan oo kale duhuradii ay fiican yihiin.
Ilmahan oo oo dadkan kaleeto wadankan u dhashteen ilmahooda ku jiraan.
Haa.
Hal cunug Soomaali ah kuma jiro, wax sidaas u dhahayo. Saas waaye. Marka qaboob waaye noo kuwaan jaakaday wataan saas. Marka Soomaalidan jaakad ma soo qaadanin, laakiin ilmaheena way ka yara jilcan yihiinoo calashaan ma xamili karaan qabowgaasi, biyo isku ridayaan hadday rabaan. Laakiin duhurtii dheer haddaa aadid, xiliyada duhuradii oo kale haddaa saartid, okay waay. Hadduu korkood biyo gaar xitaa, maaragtay, hal shay kaleenta usoo qaadi kartaa, waad ugu bedeli kartaa, dhib malahan. Ma fahamteen? Doona ku dhex jiro way ku ciyaarayaan. Geedahan waa kana, dadka waaweyn xitaa way kori karaan. Mid kaleentaa jiro oo dhinacaas ku yaalo oo dad waaweyn la isticmaalaan oo ilmaba aanan korin, laakiin kaas maba soo duubinbo. Halahan meesha aan taaganayo ciyaalkii ku ciyaarayaan unbaa hee idin soo duuduubay. Fahamteen? Marka saas waaye. Idinkana soo dhawaada fiidiyoganeetini dee meel fog fog aa la gaarsiiyo, like badanna hala saaro, hana lasii share gareeyo. Dee markaa aan cod wax soo saaraya fiidiyoyada ma dhaho subscribe ii saar iyo waxaa seeti badanaa ayaamahan. Haddana marka sidaas la dhihin oo like halay saaro aanan dhihin, dee wax like iyo masaareysin miyaa, ma aqaana. Hadda waa kana geelkaasiiti gabdhaha saaran. Marka waqti haweeney noogu soo noqotay, intaas ilmaha aan kusoo haynay, maasha Allah. Saa wax u tagnay ahayd 10-ka saac oo kale, waxaa kasoo tagnay 1 saac habeennimo. Dee meeshan maqaaxi kuma taalo, saasay tahay, laakiin anaga waa badharganeen. Markaa qadeyniyo oo qadeyniya tagnay anagoo dhargan unbaa haddana wax yaroo meesha yaalyaalay, ukun iyo waxyaabahaas ilmaha sii siinay. Waa kasoo tagnay adi maqribada markii la gaaraybo. Meesha haddii dad oo ganacsata ay joogto, wax ay geystaan alaab, walaa shabshab ay u dheheysaa, calishaan way u baxeysaa, si fiyo ay ku baxeysaa meesha. Meel marba haddii meel caruur la keeno uu yahay meeshaas, wax waaye, wax way kuu gadmayaan. Marka haddana dadka magaalada ka tagaayo gaarigaaba lacagta ka qaadanaysaa ba dhihi karaaba, ilaan wax faa'iido ah kama helayaan, soo maahan? Marka waa ujeediina umaleynaya, habeen waaye, 1 sac iyo bar waaye oo habeennimo. Waa soo baxnay, gaarigaa wacnay. Markuu noo imaado waa kana. Hadda xaafadeeni u soconaa, dee xaafadeeni u soconaa. Marka ninkana sawiraanoo ka qaqaaday ilmihii, kadibna waxaa la dhahayay sawiraanta isla markii kuu soo bixinaa, waqti badan xitaa kaama qaadanayo. Intaa ilmaha meelaha kale kusii ciyaarsiinaysid, asiga waa kuusoo bixinaya. Marka